Golaha Shacabka ayaa wasiirada iyo taliyayaasha amniga ugu yeeray inay golaha hortagaan, waxaana ka mid ah xubnaha loo yeeray wasiirada amniga, gaashaandhigga, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
War qoraal oo ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu yeeray maalinta Sabtiga xarunta Golaha Shacabka wasiirada gaashaandhigga, amniga, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir si ay hor yimaadaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Ha yeeshee wax looga weydiiyo amni xumada ka jirta magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mas'uuliyiintan loo yeeray waxay wax ka weydiin doonaan xaaladda amni ee dalka maalmihii la soo dhaafay ahayd mid aad u liidata. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay maalnimadii shalay ahayd in maalinta Sabtiga laga hadli doono xaaladda ammaan ee dalka, islamarkaana aanan jirin ajenda kale ee laga doodi doono. Xildhibaano ku dhow 20 ruux ayaa mooshin looga hadlayo xaaladda ammaan waxay u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si looga doodo, balse mooshinkaasi ayaa keenay kala qaybsanaan xildhibaanada dhexdooda ah. Arrintaani ay khasabtay laba jeer ee hore ee uu u baaqdo kulanka guud ee Golaha Shacabka guntin la'aan. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Xukuumadda Soomaaliya inay aada uga jiifatay amniga magaalada Muqdisho wax ka qabashadeeda, taa beddelkeedana shacabka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan arrintaasi.
Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo waxay ka fuliyeen saldhigga ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, waxaana maalmihii dambe kordhay duqeymaha lala beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka aanu ka helayno tuulada Gaalawar oo ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada degmadan Afgooye ayaa kusoo waramaya in saqdi dhexe ee xalay halkaasi ay ka dhacday duqeyn. Duqeyntan oo ay geysatay diyaarad ayaa lasoo sheegayaa inay si gaar ah ugu dhacday beer ku taala tuuladaas oo ay leeyihiin dad shacab ah. Waxaana duqeyntan la sheegay in ay geysatay khasaare hantiyadeed oo ilaa ay hadda aan la cayimin, walow aysan jirin wax khasaare nafeed oo ay geysatay duqeynta. Dad shaqaale ka ah beertaas oo inala hadlay ayaa waxa ay noo sheegeen in aysan ogeyn ilaa iyo hadda sababta loo soo beegsaday beerahooda, iyaga oo sidoo kale xaqiijiyey khasaarahaas hantiyadeed ee duqeyntu ay geysatay, balse aysan inoo sii faahfaahinin inta ay la eg tahay iyo waxa si gaar ah ay u burburisay duqeynta. Duqeyntan ayaa noqonaysa tii labaad oo lala beegsado beertan, iyadoona toddobaad ka hor ay ahayd markii duqeyn diyaaradeed oo tan la mid ah ay ka dhacday beertaas ku taala tuulada Gaalawar, waxaana taasi ay geysatay khasaare hantiyadeed oo ugu badan matooro halkaasi yaalay oo ku rakibnaa jiinka webiga. Duqeyntan ayaa waxa ay daba socotaa duqeymaha uu Mareykanka ka fuliyo gobolkan, kuwaasi oo uu la beegsado fariisimaha ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada ka tirsan gobolkan oo gacan ku-hayntoodii ay iyagu maamulaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa Danab ayaa lasoo sheegayaa in saacadihii aynu soo dhaafnay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyeen deegaanka Cumar Beere oo isna ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmadan Afgooye, gacan ku-hayntiisuna ay kor ka maamulaan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi naga soo gaaraya ayaa kusoo waramaya in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa Danab, iyaga oo dhaqdhaqaaqyo militari ka wada halkaas. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegtay in deg deg loo furi doono wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhaba, waxaana xusid mudan in wadadaasi ay dhibaato badan kala kulmaan shacabka ku safra. Axmed Cabdiqaadir Yarow Axmed Saadiq ayaa Baydhabo kasoo waramay.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay wax badan ka qaban doonaan amniga waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Baydhabo oo muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho ay ka soo yeeraysay shacabka ku safra waddada xidhiidhisa Baydhabo iyo Muqdisho, kuwaas oo ka cabanayay dhac iyo tacdiyo kala duwan oo ay u geystaan rag ku labisan darayska ciidamada dowladda Soomaaliya, ayagoona ka codsaday maamulka Koonfur Galbeed inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Isaaq Barrow Isaaq ayaa sheegay in kulan ay la qaateen madaxda AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ayna ka wada hadleen sidii loo furi lahaa waddadan xidhiidhisa Muqdisho iyo magaalada Baydhabo, loona furi lahaa dhammaanba waddooyinka kale ee ka goodoonsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wayna layska afgorday ini xaaladda amniga Koonfur Galbeed waa laku bedela wadadan dhahayd Muqdisho iyo Baydhabo si laka furfadi iyo wadooyinka kale oo hirin oo magaalooyinka kale si liin furfadi yaa meel raaye ka saabsanaay safayleen ka dhammaaday.
Waa in laka ballamay inii walqabad degdeg ah la suubiyo haddii Ilaahay kala qorshe jara oo guud ahaan Koonfur Galbeed abnishaasi walqobad fadi oo wasaaradda hata diyaaraday, mayna gacan kusii doonee AMISOM, may la kaala doontay AMISOM iyo ciidamada militariga. Marka qorshahaas oo faahfaahsan insha Allahu wasaaradda.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Isaaq Barrow Isaaq ayaa sheegay inay isku furi doonaan dhammaanba waddooyinka xirxiran ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkan wasiir ku-xigeenka amniga ee ku aadan inay isku furayaan waddooyinka ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan dhanka Al-Shabaab qorshe ku aadan inay isku furaan waddooyinkii ay horay u go'doomiyeen, dhaqaalana ay ka qaataan deegaanada ay go'doomiyeen qabaa'ilada degaa. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday koloonyo ka tirsan AMISOM oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Sida dadka deegaanka ay sheegeen, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanka Ceelwareego oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM. Dagaalka oo saacado kooban socday ayaa waxa uu dhex maray dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerarka ku soo qaaday deegaanka Ceelwareegow iyo ciidamada AMISOM oo ku sugan deegaankaasi. Sida dadka deegaanka ay sheegeen, dhawaqa madaaficda dagaalka ayaa waxaa laga maqlayay tuulooyin u dhow deegaanka Ceelwareegow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceelwareegow oo fariisan ay ku leeyihiin ciidamada AMISOM. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Shabaabkii weerarka ku qaaday deegaanka Ceelwareegow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay dib ugu laabteen kadib markii dagaal xooggan ay kala kulmeen ciidamada AMISOM, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo doonaya in Al-Shabaab ay kala wareegaan tuulooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona militariga Soomaaliya ay Al-Shabaab kala wareegeen tuulooyin hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xilligan haystaan dhibaatooyin badan oo dhanka nolosha ah. Cali Cilmi Salaad warkan ha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada xilligan haysata shacabka Soomaaliyeed, taas oo ay ka mid tahay maciishada iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in siyaasiyiinta ay u tanaasulaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan kuraasta la isku qabsan sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in xilligan laga shaqeeyo horumarka shacabka Soomaaliyeed.
Soomaalidu maanta xaalad adag bay ku jirtaa, xilli adag bay ku jirtaa. Dagaalkii Shabaabkana uu sii dhibatay, maceeshadii iyo dhib badan oo kalena uu jiro, jiilaal hadda la galay. Marka in badan in siyaasadda la isku xagxigto, la isku jiijiito, waxaa ka fiican in dadka loo tanaasulo oo dadka loo turo oo shacabka laga shaqeeyo wanaagooda oo laga shaqeeyo war see beera loo qotaayo, see dhul loo xoreeyaayo, see dadka caafimaadkooda aan uga shaqeynaa. Taasaa muhiima. Siyaasadda iyo kuraasta iyo waxa laga hadlayo inta badan ee dhibka keenaya wax dadka dan u ma aha iyo dalka toona.
Hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ku soo aadaya kadib markii muddooyinkii u dambeeyey uu wadahadallo magaalada Muqdisho uga socday madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya, iyaga oona ka wada hadlayay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iyaga oo xal ka gaaray arrimahaasi.
Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa xalay gurigiisa oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha kala baxay Cabdulaahi Dheere oo mar soo noqday afhayeenkii beelaha Hawiye. Dadka deegaanka ayaa Keenan u sheegay in Cabdulaahi Dheere ay kaxaysteen ciidamada amniga, inkastoo ilaa iyo hadda aysan ogeyn halka loo kaxeeyey. Qof ka mida dadka deegaanka ayaa Keenan sidan u sheegay.
Walaal, xalay deegaanka Ceelasha Biyaha waxaa ka dhacay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka socdo Ayaa waxay galeen guri nin siyaasi ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan Abuukar oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere, horena usoo ahaa afhayeenkii hore ee beelaha Hawiye. Xali sardhex ayaa gurigiisa ciidamo fara badan oo dowladda isku gidaameen, waa ayna la baxeen, ilaa haddana waa la maqan yihin. Wallaahi sababta annaga ma garan karno, bartilmaameedka inuu asaga ahaa iyo inuu cid kale ahaa, balse waxaan xaqiijin karnaa oo keliya in nabad afhayeenka gurigiisii la galay oo ciidamo fara badan oo dowladda oo gaadiid dagaala wato kuwo lugeynayaan ay gurigiisa galeen la soo baxeen. Eriyada xaafadana cid kaloo laga qabto ma jiro, walow guryaha kale oo u deganaa guriga Cabdulaahi Dheere ay ciidanka galeen ay baaritaanana ka sameeyeen, balse shaksiga keliya ay wateen wuxuu ahaa afhayeenkii hore ee beelaha Hawiye Cabdulaahi Dheere. Wallaahi ehelkiisii annaga daris baanu ahayn, waan ka daba baxnay, waana gaari weyn oo ciidan baabuur wata ayay ahaayeen oo gaadiidkoodii ayay dib u fuuleen, waa ayna ruqaansadeen. Meel la geeyey ama meel lala aadin annaga ilaa haddeertaan ma xaqiijin karno. Waxaan xaqiijin karnaa oo keliya in afhayeenkii hore beelaha Hawiye Cabdulaahi Dheere uu maqan yahay oo ciidanka dowladdana ay wateen.
Qof ka mida dadka deegaanka Ceelasha Biyaha oo KNN uga waramayay ciidamada amniga oo xalay Ceelasha Biyaha ka soo xiray oday dhaqameed ayuu ahaa. Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, markana warka dibadda. Dowladda Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay fadhigeeduna yahay magaalada Tripoli ayaa ku dhawaaqday digniin militari kadib markii xoogag daacad u ah Jenaraal Khalifa Haftar ay u ruqaansadeen dhinaca galbeed ee dalkaasi. Waxaan soo saarnay awaamiir, waxaana ku dhawaaqnay feejignaan militari, ciidamadeenna ammaankana waan diyaarinay, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Tripoli. Ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa oo fadhiya deegaanada bari ee dalkaas ayaa Arbacadii sheegay inay doonayaan in galbeedka waddankaasi ay ka sifeeyaan kooxa argagixiso ah. Ra-iisul wasaare Fayis Al Seraj ayaa sheegay in ciidanka Haftar ay doonayaan inay qalqal ku abuuraan meelaha ay ka taliso dowladda oo caalamku aqoonsan yahay. Khalifa Haftar iyo ciidankiisu waxa ay wadeen isballaarin ay ku doonayaan inay dhul badan ku qabsadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence ayaa Turkiga uga digay gantaalada uu Ruushku ka iibsanayo ee S-400 ee lidka diyaaradaha, kaasoo Washington ay u aragto inuu halis ku yahay diyaaradaha Mareykanka. Waxa uu sheegay inay waajib tahay in Turkiga uu kala doorto inuu sii ahaado xubin muhiim ah oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan ama uu halis geliyo ammaanka saaxiibtinimadaas isaga oo qaadaya tallaabo taxadar la'aan ah. Turkiga ayaase ku jawaabay in heshiis ay ku gadanayaan ama heshiiska ay ku gadanayaan gantaalahaasi uu yahay heshiis hore loo gaaray. Ankara ayaa cilaaqaad dhow la sameysanaysa Ruushka kadib markii uu dhowaan xumaaday cilaaqaadkii uu la lahaa Mareykanka iyo Yurub. Turkiga ayaa ciidamada labaad ee ugu badan ku leh ururka NATO oo ah gaashaanbuurta ay ku midaysan yihiin 29 dal, kaasi oo loo aasaasay in la isaga difaaco Midowgii Sofiyeeti. Mareykanka ayaa rumaysan in iibsashada Turkiga ee gantaalada S-400 ay halis gelinayso diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee F-35. Guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khiyaare waa nagaynta. Ciddii warkan uu dhaafay radiokulmiye.com ayay ka daalacan karaan. Dhegeystayaashiina jooga magaalada Beledweyne waxay naga maqli karaan Raadiyo Wadani. Haddii aad joogto Cadaado waxaad naga dhageysan kartaan Raadiyo Cadaado. Dhegeystayaashana kale ee jooga Gaalkacyo Raadiyo Hayaan ayay naga maqli karaan. Mareykanka Kly FM, adduunka live streamka. Nabadgelyo, subax wanaagsan.